Borobagandadu door weyn ayay ka ciyaartaa marka ay noqoto siyaasadaha arrimaha gudaha iyo dibaddaba. Inta badanse borobagandada iyo buunbuuninta siyaasadaha arrimaha guduhu waa been aad u sheegaysid dadkaaga, waxayse xallad gaara oo weyn leedahay borobagandadaasu marka ay noqoto siyaasadaha arrimaha dibadda. Waa marka ay doonayaan dowladuhu inay saameyn weyn ku yeeshaan dalalka kale, iyaguna ay noqdaan kuwa u tilmaama dalalkaasu qaabkay u noolaan lahaayeen, awaamiirtooduna uga shaqayn lahaayeen xilli aan ahayn madax dalkaasu ay doorteen amaba u dhashay. Waxay kaloo xallad weyn leedahay borobagandada iyo buunbuunintaasu marka ay dalalku dagaalada ku jiraan. Tusaale, marka ay dowladuhu dagaalada ku jiraan, borobagandadaasu waa mid wax weyn tartaa, niyadda askarahooda u dagaalamayana kor u qaada. Duulaan walba ay qaadaan amaba gantaal walbay ridaanna waxa uu noqdaa mid khasaare ba'an u geysta cadowgii ay la dagaalamayeen, laayena ciidamo aada u fara badan, gubay saldhigyadii ay ku kaysanaayeen hubabka iyo shidaalladu, amaba meesha ka saaray cadow iyagu ku soo socday ciidamadooda. Isla borobagandada ayay u isticmaalaan dowladuhu xilliyada ay dagaalada ku jiraan inay ka qariyaan khasaaraha soo gaaray dadka ay matalaan, waxayna had iyo goor ala sheegaan gantaallada iyo weerarada cadowgu soo qaaday inay ahaayeen kuwo lala beegsaday goobo ay degganaayeen dad rayidihii amaba ay ku badnaayeen. Gantaallada ay soo ridaan cadowguna waxay had iyo goor ale ku sheegaan inay ku habsadeen cusbitaallo, iskoollo, waddooyinka tareemada iyo madxafyo ay ku kaysanaayeen waxyaabihii taariikhda u ahaa dadkaas. Balse waxaa jira marar fara ku tirisay borobagandadaasu faraha ka baxdo, ayna noqoto beentaasu mid uu garan karo ilmaha yaroo 10 jirka ah, waana tan haatan ka dhacday dalka Maraykanka. Wargeyska afka dheer ee lagu magacaabo New York Times ayaa waxa uu soo qoray in labada dal ee adduunka isugu necab ay yihiin dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Waxa uu qoraal ku sheegay wargeyskaasu in dowladda Shiinuhu indhawaalaba ay ku feegnayd inay xaddo dukumiintiyada ay aadka u ilaashato dowladda Ruushku. Soodinta ka badan 615-ka meyl ay wadaagaan labadaa dal ayuu ku sheegay wargeyskaasu inaanay haatan ahayn mid ammaana. Hay-adda lagu magacaabo FSB oo iyadu ah hay-addii bedeshay KGB dii Midowga Sofiyeeti una qaabilsan dowladda Ruushka arrimaha sirdoonka iyo amniga qaranka ayuu wargeyskaasu sheegay inay ku wargelisay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inay jirto khatar aan kala joogsi lahayn oo ka imanaysa Beijing. Waxa uu wargeyskaasu sheegay inay hay-addaasi u gudbisay madaxweyne Vladimir Putin dukumiinti ka koobnaa 8 warqadood, dhammaantooduna ahaa caddeymo ay ku sheegeen inay ahaayeen khataro ka imanaya Beijing iyo sirdoon Shiinays oo dalka ka kalluumaysanayay indhawaalaba. Xilli dambena 8da sirdoon ee ugu tunka weyn dalalka reer galbeedka waxay isku raaceen inay arrintaasu ahayd mid jirtay 10kii sannadood ee lasoo dhaafay. Dalka Shiinaha ayay sheegeen inuu daneynayay tiknolojiyadda dalka Ruushka. Tiknolojiyadaha Shiina isku daneynaya ayay ku sheegeen inay ahaayeen kuwo ka bilaabanaya dhulka kuna dhammaanaya cirka. Waxay sheegeen laga bilaabo hubabka yaryar ilaa iyo daroomada dowladda Shiinuhu inay isku dayeysay 10kii sannadood ee lasoo dhaafay inay ka xaddo qaababka ay u samayso dowladda Ruushku. Sidoo kale dowladda Shiinaha ayay sheegeen inay danaynaysay inay ka barato siday had iyo gooraale uga jawaabto tiknolojiyadaha hubeed ee dowladaha reer galbeedka ay ku tallaabsadaan maalinbata ka dambaysa, oo iyagu ku dambeeya kuwa ay dowladda Ruushku had iyo gooraale jawaab degdega u hesho. Waxa uu wargeyskaasu sheegay inay dowladda Ruushku anka isku dayday inay adeegsato ciidamada Wagner Groupka oo aynu ognahay iyagu inay yihiin kuwo calooshood u shaqaystayaal ah, dhakhaatiirta Ruushka ah, saynis yahanada iyo ardayda Ruushka ee 20,000 ka badan ee sida sanadlaha usoo gaara dalka Shiinaha si ay wax uga bartaan jaamacadaha kala duwan ee dalka. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxay tahay brobagando iyo buunbuunin aan wax raada lahayn, waana sababtaynu u niri arrintani waa mid uu fahmi karo ilmaha 10 jirka ahi. Balaynu haddaba kusoo dhowaano xiriirka iyo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ay leeyihiin labada dal ee Shiinaha iyo Ruushku. Ugu horreynba labadan dale waa dalalkii la ohan jiray Bariga, had iyo gooraalena waxay ka sinaayeen kuna wada socdeen kasoo horjeedidda reer galbeedka Maraykanku hogaamiyo. Waa labada dal ee keliya kula tartama reer galbeedka Maraykanku hogaamiyo ka talinta adduunka. Waa laba dal oo derisa, madaxweynayaasha dalalkaasuna Xi Jinping iyo Vladimir Putin waa labada madaxweyne keliya kulmay in ka badan 41 jeer. Waa laba dal ay ku nool yihiin dadkoodu marka laysku dardaro in ka badan 1,600,000,000 oo qofi. Waa laba dal oo haysta marka laysku daro in ka badan 7,000 oo madaxoo nukliyeer ah. Dowladda Ruushka iyo tii ay dhaxasheen Midowga Sufiyeti waxay ahaayeen kuwo weligoodba si hagar la-aana tiknolojiyadahooda ugu gudbin jiray weligoodba tiknolojiyadahooda Dowladihii u kala dambeeyey ka talinta dalka Shiinaha. Waa laba dal aynu ognahay inaanay sinaba u kala maarmin. Waa dalka Shiinaha oo isagu ah dalka ugu badan ee kala soo dega shidaalkiisa iyo tabaraha kale u baahan yahay dalka Ruushka. Waxay ahayd dowladda Shiinuhu tii ugu horreysay soo garab istaagtay dalka Ruushka markii ay duulaanka ku qaaday dalka Ukraine, dowladaha reer galbeedkana ay saareen cunaqabataynihii kala duwanaa. Dowladda Shiinuhu waxay ahayd tii ugu horreysay ee diiday inay wax cunaqabatayna saarto, si joogtaana uga iibsanaysay maalinba ta ka dambaysa tabaraha iyo waxyaabihii kale uga baahnayd. Waa isla dowladda Shiinaha oo iyadoo ah tan siisa dowladda Ruushka tiknolojiyadaha kala duwan ee uga baahan tahay dalkooda. Waa laba daloo, daawadayaal, iyagu aan sinaba u kala maarmin, balse sideedda sirdoon ay iska leeyihiin dalalka reer galbeedka kuwooda ugu tunka weyn ayaa haatan si bareera u damcay inay iska horkeenaan madaxweynayaasha dalalka Shiinaha iyo Ruushka, Xi Jinping iyo Vladimir Putin, oo iyagu ah khuburo muddo dheer kusoo dhex jiray siyaasadaha dalalkooda, garanayana shirqoolada iyo dabinada ay had iyo gooraale ku feegan yihiin reer galbeedku. Mana aha madaxdaasu kuwo si sahala ugu dhacaya dabinahooda, maadaamaba aynu sheegnay in markan brobagandada ka timi galbeedku ay tahay miduu fahmi karo ilmaha 10 jirka ahi. Daawada, fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.